Ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaale, meel kastoo joogtaan iyo goor kasta intaaba soo dhowaada. Waa mar kale iyo Hoyga Wararka Caalamka. Soo dhowaada meel kasta aad joogtaanba. Waxaan maanta soo diyaarinay, haddii Alla idmas, waxaan aadi doonaa saddex qodob oo aan isleeyahay waa qodobada ugu muhiimsan ee maantay. Runtii aan leeyahay hortabin bay leeyihiin. Waa qodobka koowaada, Bariga Dhexe ayaan fiirin doonaa insha Allah, halkaas oo laleeyahay waxaa ka soo cusboonaada dagaalo aad iyo aad u qaraar. Waxaan aadi doonaa Ruushka iyo Ukraine, kadibna waxaan tegi doonaa Rio de Janeiro. Soo dhowaada, barnaamijkana kor u kiciya, noo qaybiya insha Allahu tacaala. Waadi salaamay dhammaantiinba, arooryo wacan oo wanaagsan. Bishu waa 7, waa Juulay, waa maalin Isniina. Waana idin soo dhoweynayaa dhammaantiinba meel kastoo joogtaan iyo goor kasta oo ay idiin tahayba. Haddaan ku bilaabo Bariga Dhexe, dagaalo culculus ayaa laga sheegaya. Yeman iyo Israa'iil ayaa fooda isdaray, weeraro aad iyo aad u haliso, ilaa 20 weeraro xagga cirka ayaa waxaa laleeyahay Israa'iiliintu ku qaadeen dekedaha, mataqa garanaysaa, Xudayda, Raas Ciisa iyo Salif, oo laleeyahay waxay u geysteen burbur bay u geysteen, inkastoo aan wax dhimashaa lasoo sheegin. Waxaa laleeyahay falcelinta waxay sheekadana ka bilaabatay markab ay Israa'iil laga leeyahay oo Badda Cas lagu gubay. Arrintaas ayaa iyaguna iyo sawaariikhda beryahanba ay nimanka Ansaarallah ay ku garaacayeen waddanka, ama idhaahdee dhulka la haysto ee Falastiin. Runtii weerarada hadda ay Israa'iiliintu qaadeen, sida wararku ay soo warinayaan, waxaa la sheegayaa goobaha maaragtay dekedaha ayay ku ekaayeen baa laleeyahay, inkastoo ay Yamanu sheegtay in difaaca cirka uu howlgal galay, hawadana uu maaragtay sawaariikh fara badan lagu riday, difaac cir oo runtii casriyana ay la soo shir tageen, waa hadday Yeman yihiin. Waxa iyagana war ka yimid xaggaas iyo Xisbullah oo sheegay in aanay hubka dhigisa yeelaynin wax kastoo dhaca inta Israa'iil ay dhul Libnaan leedahay haysato. Waxaa muuqata in maaragtay wadaxaajood lala galay xukuumadda Libnaan, oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Libnaanba ay ku dadaalayaan sidii Xisbullah hubka dhigis loogu samayn lahaa. Arrintaas waa diideen oo hogaamiyahooda Sheekh Qaasim si cad ayuu arrintaas u diiday. Waxaa iyadana socota arrintii beryahanba socotay oo waawaanta ahayd. Waxaa laleeyahay waxaa laysugu waa tii la aaday halkaas iyo Qatar. Weli waxaa laleeyahay go'aan dhammaystiran lagama soo saarin, maadaama wafdiga ka socda dhinaca Israa'iiliyiinta aanu haysanin maaragtay go'aamo qaadan karinin. Taas ayaana keentay dib u dhac keentay. Arrintaasi weli jiitan bay ku jirtaa iyo hirig hirig. Dhinaca kale waxaa jira isagana dad shacab lagu laayay Qase ayaa jira oo aad iyo aad u fara badan, ilaa dhowr iyo 80 gaaraya. Weeraradii iyo duqayntii weli waa socdaan, dhinacna wadahadal iyo waxbaa laga wadaa laleeyahay arrimaha Bariga Dhexe. Xaqiiqa haddaad doonaysaan asxaabay, waa xaalka waa Bariga Dhexe. Ciidamo aad iyo aad u fara badan ayay reer Yemne tababarteen baa laleeyahay, ciidamadaasoo loogu talagalay xoreynta Qudus. Ciidamo ilaa 82,000 lagu sheegay ayaa tababar loo soo xiray baa laleeyahay. Arrimahaas iyagana runtii faahfaahintooda gadaal ayaan idinkaga soo sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo, maadaama aan warar fiican oo aad u mataqaanaa xogo hoose ah aan ilaa hadda laga soo saarin, laakiin ciidamo mutadawiciin ah ayaa tababar muddadanba uga socdaa laleeyahay, oo raci ugu horreeyey ay hadda tababarku soo dhammaaday. Haddaan intaas Bariga Dhexe uga gudbo oon xaggaa iyo aan qabanno Ukraine, waa meesha shidane. Runtii ciidamada Ruushka waxaa laleeyahay waa soo ruqaansadeen dhinaca Kharkiif ay usoo ruqaansadeen, laba magaalo ayay qabsadeen baa laleeyahay oo maaragtay magaalooyinka yaryar ah, Bidubne iyo Soblavik ayay labadaba gacanta ku dhigaan leeyahay.
Oo qarka u saaran Kharkiv, waana xadka u dhexeeya Kharkiv iyo Donetsk. Horumar bay samaynayaan baa leeyahay ciidanka lugta Ruushku, halka ay runtii iska caabin aad iyo aad u culus ay ka hortegayaan oo nimanka Ukrainiintaahu ay jilibka aasteen. Dagaal ba'an baa halkaa ka socda. Kiev iyada waa weli waa holcaysaa leeyahay burburka loo geysta weekendkan oo runtii aad iyo aad u baahsanaa. 540 mataqaana drone baa lagu weeraray. Runtii baaba aad u baaxsan oo runtii aan la qiyaasi karin ayaa halkaa ka muuqda laleeyahay, inkastoo nimanka Ukrainiinta ahi ay iyaguna weerar tageen oo drones ay ku weerar tageen runtii aad iyo aad u fara badan, xagga uu Ruushku sheeganayo inuu drones badan soo daadiyey oo maaragtay iska caabin kala hortegey. Dagaalku meel ba'an ayuu marayaa, marxalad adagna wuu galay oo runtii aan hadda la qiyaasi karin qaabka u dhacayso. Balse mid waa la hubaa: ciidamada Ruushku hore socod bay samaynayaan, waxay dhul cusub bay qabsanayaan runtii, halka dhinaca kale ee ka soo horjeeda waa Ukraine qayladhaantu ay afka labadeed yeereen oo ay leeyihiin war difaacir hanalala soo gaaro, war waa mataqaanaa waa liidanaa ay leeyihiin. In ay jilicsan yihiin way ka muuqataa. Waddanka Ruushkuna waa taas tuu rabo xilligan mataqaa kulaylaha ah inuu ka faa'iidaysto, dhul fara badanna uu qabsado si gorgortan iyo miiska wadaxaajoodka loo tago. Mar walbana mid waa in la ogaado: arrinta dagaalka Ruushka iyo Ukraine ugu dambayntiisa waxaa qasab ah in miiska wadahadalka laisla tago, halkaasna xal siyaasadeed laga gaaro. Hadda iyagaa isku sii dheeraynaya, qolo walba waxay isleedahay arma adinkoo intaan ka taagroon aad tagtaan miiska wadahadalka, laakiin xaaladdu sida ay noqon doonto Allaa og, innagu ma qiyaasi karno, inkastoo jileec aad iyo aad u baahsan laga sheegayo xaggaas iyo Ukraine. Soo dhowaada daawadayaasha qaybaha qayaale, waa idin salaamay mar kale. Waxaan haddana aan rabaa inaan aado halkaas iyo BRICS aan aado, aan halkaa uga gudbo runtii labadayda qodoba hore, Bariga Dhexe iyo dagaalka Ukraine, oo labaduba runtii marxalad aad iyo aad u cakiran ay taagan tahay, dhiigga daadashadiisuna ay labada dhinacba aad u fara badan tahay. BRICS ayaan aadaynaa. Rio de Janeiro shir ballaaran baa ka socda. Shirkaas waxaa la leeyahay warar baa ka soo baxay, falcelin baa xagga reer galbeedka ka timid. Shirkaas waxa weeye dood adag ayuu la soo istaagay, waxa weeye waana garnaqsadeen, laakiin laba arrimood, laba nin oo shirka muhiimka ahaa ayaa ka maqnaa. Su'aalo badan baa la iska weydiiyey. Putin ma uusan sheegin shirka, maadaama waxaa la leeyahay dacwad maxkamadeed ee caalamka ay ka taallo. Isagu wuxuu kaga soo qayb gala leeyahay qadka fogaan aragga, laakiin nin aan weligiiba ka baaqan shirarkan oo aad iyo aad heavyweight u ah ayaa meesha ka maqan, waa Xi Jinping ayaan meesha imaanin. Dood badan ayaa waxay leeyihiin war ninka odaga ahaa maxaa ku dhacay, ma xanuunsanayaa, ma shaqaduu ka tegayaa? Waxaa la sheegayaa oo warar ka imaanaya dhinaca Chineska ay sheegayaan in uu awoodihiisii dhimay oo uu u kala qaybiyey ragga ka hoos shaqeeya asaga, oo maaragtay shaqooyinkii uu daadejiyey. Arrimahaasi waxaa laga yaabaa inay u yihiin saansaan in uu Xi Jinping ama caafimaad ha u geyso ama daal kale. Kulle nin 1 bilyan oo dadaan u talinayaa yidhi hawshiisu ma yara, laakiin waxaa muuqata waa markii ugu horreysay oo uu shirka BRICS ka maqnaado. Xan badanna waa jirtaa siday arrintu tahay, laakiin xanta annaga ka saarayna, xaqiiqada dhabtaana halkan ayaan idiin keeninaa haddii Eebba idmo. Shirka BRICS qodobada aad iyo aadka u muhiimsan ee laga hadlayo oo laysoo mataqaanaa meesha laga hadlo waxaa ka mid a globalizationkii iyo liberalizationkii iyo multinationalkii iyo wixii 40kii sane hadda lasoo dhaafay dunida ka shaqaynayay in lasoo afjaray, oo protectionist waxa la yidhahda, qolo walbaaba ay protect garaysato waxeeda oo waddankii dib loogu laabto ayaa waxaa keenay siyaasadda qallafsan ee Donald Trump. Waa sida la sheegaye. Adduunyadu Global village ayaa la oran jiray. Waxaa la dhihi jiray waa wax isku wada xiran, welina waa isku wada xiran tahay, laakiin in la kala furfuraa la rabaa, xuduudo cusubna la jeexo. Taas weeye tan runtii ay dunida aan idhaahda koofureed waxaa loo yaqaana Global Southka, waa waddamada aan reer galbeedka ahayn, in maaragtay ay tashtaan iskuna noqdaan. Talooyinka meesha la keenay waxa weeye talooyin aad iyo aad wax ku ool ah oo runtii loo baahnaa. Waa mide waxay ka cawdeen in qaabka ay u dhisan yihiin institutionada iyo nidaamka shaqeeya ee sida IMF-ta, World Banka, UN Security Councilka in wax in laga bedelo, reform lagu sameeyana ay qasab tahay, qaybna laga siiyo Global Southka. Runtii waxay doonayaan waddamadan ay codsanayaan amase ay soo jeediyeenba aan idhaahda in codkooda la arko oo codkooda ay maaragtay, hadday ahaan lahayd Security Councilka, hadday ahaan lahayd IMF-ta, hadday ahaan lahayd World Banka, in codkooda la maqlo oo ay door ku yeeshaan. Durbaba erayadaas, hadalladaas waxaa ka carooday Donald Trump. BRICS-kani waa anti American buu yidhi, Maraykan bay ka soo horjeedaan, duulaan bay nagu yihiin, doolarkay diidan yihiin, waxay doonayaan inay mataqaanaa wixii annagu aan soo dhisannay oon intaasoo sano kusoo maaragtay aan maaragtay awooddeenna iyo maalkeenna gashannay ayay rabaan inay burburiyaan ama ka hor yimaadaan. Durba wuxuu soo saaray inuu taariif cusub dusha ka wada saaro ayagoo dhan. 100% ayuu dharbaaxa ah ayaa ku dhuftay buu yidhi Donald. Haddee wuu yaqaanaa taariifka sida loogu dagaalamo. Isagu dagaalkiisu waa taariif iyo cunaqabatayn iyo haddii Ilaahay idinka leeyahay booto iyo maaragtay hadalladii caanka uu ku ahaa. Taas ayaana ka soo yeertay xaggiisa. Laakiin kulle shirka lagu qabtay maanta ka socda Rio de Janeiro muhiimad aad u weyn buu leeyahay, isha caalamkaana lagu hayaa, khaasatan waddamadii ka soo talinayay dunidan sharciyadeeda iyo xeerarkeeda iyo xuduudaheeda degsaday bannaankay ka joogaan. Adduunkii waa la kala saftay, laba saf baa la noqday. Kulle in qaab kastay noqotaba, ama qaab dhaqaale ha noqoto ama qaab dagaal ha noqotee, in fooda la isdari doono kulle waa lama huraan baan isleeyahay, waana imaan doontaa. Daawadayaasha qiimaha qayaala, waan idin salaamay. Waxaan rabaa barnaamijkan intaa ku aroornimo aan intaa kusoo gabagabeeyo. Haddii Ilaahay idmo, inta aan barnaamijkan oo kale kala kulmayno, isugu soo imaanaynana, waxaan idinkugu tegayaa si nabad iyo khayr iyo barwaaqo aan idin rajaynayaa. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii aragti ah aad maaragtay nala soo wadaagtaan. Intaan saacadaha aan maaragtay kanoo kale aan idinkugu imaan isugu imaan doonana, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.